May arrintan xildhibaanadaa wata. Waryaa, may maqlaysaa?
Nabadoon, waan ku maqlahayaa, waan ku maqlahayaa.
Nimankii ree Qurac ma laydeen? Nimankii ree Qurac ma laydeen mase adinkaa laydin soo laayay?
Iyo markasta maxaa noo niyad jebidaa? Aa la idin soo laayay aad leedahay, nafarba waa ka dhowr, hal qofba kama taagin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag rag dhalay baa tihiin, rag rag dhalay baa tihiin. Ree inaad ree Qansax tihiin aan markhaati ka ah, ree Qansax inaad tihiin aan markhaati ka ah. Nimankaa ree Qurac haddaad nag ka dhigteen, waa la idin dallacsiinayaa, sida xildhibaanku uu noo sheegay. Xildhibaanka federaalka ahaa wuxuu yidhi nimankaas inaad nag laga dhiga maahane kaambeynka doorashada rajo kama qabo yidhi. Marka lacagtii abaalmarintahay waa idiin soo socotaa nimankii haddaad nag ka dhigteen.
Lacagna siinahayo xitaa ilmahooda waa soo lahaynaa. Xildhibaanku lacag mana
Xildhibaanka asaga kaambeynka u daran. Kaambeynka haa, doorashada wuxuu ku geli karaa in nimankaasu aysan ka hor imaan oo adduunkaba laga tirtira macnaha, oo asagu uu kursiga iskaga baashaalo. Xildhibaankiinu waa idiin ducaynayaa.
Xildhibaanku faatixada ha soo maro. Midda kale, lacagta lacag badan nooga soo qaad xildhibaanka, hana soo diro.
Marka lacag dhowr boqoloo kunana haddeertaana la idiin soo dirayaa, maadaama nimankii aad tirtirteen. Nimankii ma waxbaa ka dhaqan mise waa dhammaysteen ree Qurac?
War nimanka waxun baa ka haray, waxaana haddeertaan baan baabah ka dhigahayaae. Adiga inta iska dayda.
Maya, ree Qurac waxa kursiga naga hortaagnaay ahaayeen. Xildhibaanka iyagu markaas waa soo baxahayaa, isagaana lacag ku bixinahaya in nimankaa la dhammeeyo. Marka waxaad samaynaysaan, lacagta haddeer dhow bay idin soo gaaraysaa. Xildhibaanku markaas waa seexan karaa, kursigana si nabada wuu ku heli karaa.
Xildhibaanku waxa nabadda uu ku dareemahayo annaga inay yihiin ha aqoonsado, lacagta ha noo soo diro, qoladaas annaga loogu duceeyo.
Ha, aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Waa dhammaatay warku intuu ku dhan yahay. Haddeeraan wacahayaa, lacagtana haddeeraan idinkaga soo diraya xildhibaanka.
Hadal haddeer, ciidanku waa rasaas la'yahay, ii soo dir haddeer lacagta telefoonka ku soo
Haye.
Arrinkan yaa balaayo kugu fangaray haya? Arrinkan dadkaan isku leeyahay maa joojiyey, nin weyna Ilaahay kaa dhigay.
May arrintan xildhibaanadaa wata iyo dowladoo dhan aa isku wadata bahashaan. Dagaalada qabiilka maa soo af go'aan aa la leeyahay. War dagaalka qabiilka dowladdu hadday hal mar ay istiraado aad soo afjarti, daqiiqad kuma qaateen. Ee waxaan kaambayna lagu goobayaa yaa ninka ree Qurac ka soo jeeda oo anoo ree Qansaxa ila tartamaya waa niyad jabayaa. Markii dadkii u coday lahaa markaan baabah ka dhigo oo asaga dooran lahaa, markaa jika ka dhigo, wax soo dooranayo malab. Bahashaana 4.5 baa la yidhaha, ma garat? Xildhibaankaygu marka Lacagtaas abaalmarintaah maantay uu na siinayaa saan ree Qansax u nahay, maadaama ree Qurac la tirtiray.
Reemigu aqli ma lehe.
Waa fahanta soo maa? Dagaal beeleedyadan marka xildhibaanada, ragga dowladda ugu waaweyn, raggaas way ragga dagaal beeleedyada waxaa weeye hurinaya oo dabka qiiqa aan damayn nimankaas afuufaya.